Waa ninkii u horreeyey ee baraha bulshada soo geliya runaantii iyo fanaaniin badan oo qaqaawan oo DJ Subeer ka mid yahay, oo Nastaxanda ka mid tahay, iyo fanaaniin kaloo fara badan. Haddaba Soomaalidu hore ugu mahmahday ama horaa loo sheegay: ceebta walaalka haddaad asturto, ceebtaada Ilahay asturaa. Si Ilahay ceebtaada asturo, ceebta walaalka astur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida calag joogtaan, guys. Soo dhawaada channel, kusoo dhawaada. Markii idin koraysan soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamid ahaanshaha beeritaankeena, aad iyo aad ugu mahadsantahay. Soo dhawaada, guys. Muuqaalka markii idin koraysan idin soo gaadho hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe tahay, nala ilaawan, nala baalmarnay lacag ku siiya. Waa hagaag. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan ninka sawirkiisa halkeeda ka muuqanayo, insha Allah Abdullaahi Kariim, oo aynu falanqeyn doono, oo markii ugu horreysay ninkan oo aan waqti badan aan raadinayay sawirkiisa, markii ugu horreysay social media la keenay. Ninkan oo magaciisa aan uma aqaano, CK ba magaciisa sheegayay iyo waxyaabaha magaciisa la yidhaahdo iyo halka uu degan yahay iyo meeshuu kasoo guuray. Runaantii ninkaas sheegay CK iyo tagsire inuu ahaan jiray, waxyaaba saas oo dhan informationkiisa CK baa nala wadaagay. Haddaba ninkan waa kuma? Somali Sniper waayo? Xaguu kasoo asaasmay? Adminisku leey waa maxay? Yaa lagu fadeexadayaa marka laga yimaado fanaaniinta iyo fanaaniinta oo marka laga yimaado hablaha Soomaaliyeed ee lagu fadeexadeeyo? Waa kuma Somali Sniper? Ninkani muxuu bulshada la wadaagaa? Muxuu bulshada la soo wadaagay baryihii ugu dambeysay ee fanaaniinta laga sheekeynayay arrimaha aad iyo aadka foosha xun leh, Sanastaxaniyo DJ Subeer? Waa ninkii faafiyey ee muuqaaladooda ka social mediaha ee markii ugu horreysay soo geliyay baraha bulshada. Run ahaantii baraha bulshada soo geliya run ahaantii iyo fanaaniin badan oo qaqaawan oo DJ Subeer ka mid yahay, oo Nastaxanda ka mid tahay, iyo fanaaniin kaloo fara badan. Run ahaantii baadhis badan oo insha Allah billahi karaam gabadheeda aan ku waday Somali Sniper, ee fanaanin aad iyo aad iyo aad u fadeexadoodu baraha bulshada in badan haysatay oo cay in badan lala wadaagayay, oo run ahaantii adduunka cay iyo fadeexad looga saaray, ayuu run ahaantii yahay ninkan ninkii baraha bulshada keenay. Haddaba Soomaalidu hore ugu mahmahday ama horaa loo sheegay: ceebta walaalka haddaad asturto, ceebtaada Ilahay asturaa. Si Ilahay ceebtaada asturo, ceebta walaalka astur. Run ahaantii haddaad walaalkaa ceebtiisa asturi weydo, haddaad walaalkaa ceebtiisa banaanka mar kastaba aad keento, run ahaantii dabcan adigana marbaa ceebtaada la keenaya. Maanta buu kaa fashilmay. In badan bay fanaaniintu yaa muuqaalka naga duubay, yaa baraha bulshada geliyey, yaa fadeexadda noo sameeyey. Run ahaantii waxaa aad iyo aad u ayaan darro ah inaad walaalka, qof walaalka aad muuqaalo xunxun ka gudbiso run ahaantii, oo dabcan aad bulshada la wadaagto. Markii ugu horreysay in la helo ninkan, aad iyo aad baan run ahaantii ugu faraxsanay, sababtoo ah qof kacaynkaasoo kalaa bulshada Soomaaliyeed iska qabato in la soo helo, in la meesha joogo la ogaado, run ahaantii aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Haddaba maxaa la gudboon fanaanta Soomaaliyeed iyo run ahaantii dadka uu ka gudbiyey muuqaalada adka anshaxumada iyo hablaha Soomaaliyeed fadaxadinayay, iyo markasta ina Soomaaliyeed oo soo dhigay social media oo uu fadeexad waday, oo run ahaantii la wadaagay baraha bulshada, kula wadaagay dadka kale, oo Snapchatkiisa soo dhigayay? Maxaase sidee yani mar haddii wejigiisa la helay oo bulshadii loo soo bandhigay, sidee ayaa la isaga qaban karayaa? Arrinku intaas labadaas unbu dhexeeya. Horta ninku waa ninka inta laga bidaarta, run ahaantii waa nin aad iyo aad u weyn run ahaantii. Waxaa laga yaabaa fanaanta qaar soo dhigay inuu dhali karayo. Fanaanin badan fadeexadinayay, muuqaalo aad iyo aad anshaxumo ka gudbinayay, oo qaarkood galmayo xaba saasa kusugu dhex jiray. Run ahaantii dadkaas kale inuu dhali karayo run ahaantii aad iyo aad bay ugu hag tahay, waanu dhali karaya ninka intaa leeg ee bidaarta le run ahaantii. Aniga qaar baan moodi doonaa bidaar leeyahay, laakiin timi baan xiiray, guys. Markaas calaa kulli xaal run ahaantii wax aad iyo aad haddaad ceebta walaalka asturi weydo, maalinba banaanka la keenaya run ahaantii, oo maalinba bulshada la wadaagaya. Qof kastoo ceebta walaalka asturo, qof kastoo iska ilaaliyo inuu ceebta bulshada, ceebta walaalkiisa ka qariyo oo uu qariyo oo waxa walaalkii xumaanta laga gudbinaya dababaso, run ahaantii isagana ceebtiisu Ilahay asturaa. Balse laakiin Ilahay ceebtaada ma asturaayo haddaad qof walaalka aad ka shaqayso markasta inaad fadxadiisa xumaantiisa ka sheekaysid, run ahaantii inaad wuxuu yahay ka sheekaysid, inaad muuqaalo xumaad ka sheekaysid, inaad raadiso qofka hebelo qaawan, inaad heblaayo qaawan raadiso. Run ahaantii wax weliga Allaha ku suuragelaya iyo weliga Allaha waxaad ku waaraysid ood ku ceeshaysid ma aha. Midda kale, su-aal baan isweydiiyey: Snapchatka muxuu ka faa'iidayaa inuu gabadh walaashii ku fadeexadayo, inuu fanaan walaalkii ku fadeexadayo, inuu qof walaalkii baraha bulshada kula wadaago isagoo qaawan, inuu qof walaalkii baraha bulshada ku faafiyo? Run ahaantii intaas mooyaane muxuu ka dheefayaa? YouTube garanay, YouTube lacag ba laga sameeyaa, waa laga shaqeeyaa. Haddaad shaqaysid waxa laga yaabaa income inuu kaa soo galo run ahaantii. Balse laakiin Snapchatka bal maxaa kaa soo gelaya? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Snapchatka maxaa kaa soo gelaya? Haddaba Cabdibidaar waa Cabdibidaar, Cabdibidaar baa ninkan maanta laga bilaabo magac kala doon, Cabdibidaar maanta laga bilaabo bixinayna. Haddaba Cabdibidaar ma isagoo intaa leeg ayuu hablaha Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed fadeexadooda u taagan in markastaba soo gudbiyo?
Miyaanu ka fikirin walaashii fadeexadeedina soo gudbiyo? Run ahaantii maanta anigu waxaan hayaa oo aanan idinla wadaagin oon heli karayaa oon saacadda idin been idin sheegi maayey, moobeelkaygaa ku jirta kaas kaa maarta ku jirta gabadha uu isagu qabo, tu isagu uu qabo sawiradeeda oo weliba aad iyo aad iyo aad u anshax xunsay tahay, watu isagu qabo ayaa ku jira. Wallaahi billahi tallahi been idin sheegay, moolkaygaasi ku jiraan, balse laakiin idinla wadaagi maayo. Anigu walaalkay fadeexadiisa iyo xumaantiisa inaan faafiyo aad iyo aad baan uga dhiidiyaa mar kasta. Dabcan waxaana mar raba soo gudbinaynin waxa weeyaan inaan qof walaalkay fadeexadiisa oo halkaa moolkaa ku jiro lay soo diray oo dad ii soo dirayaan, weliba dad xumii soo dirayaan oo leeyahay isagana kaas ee qofka xumaantiisa la wadaagaya qof wanaagsan ma aha. Runaantii adiga daawanaya ii soo diray ma wanaagsan, maadaama aad isagoo sawiradiisa gabadhiisa xun yihiin, isagoo iyo gabadhiisa waxyaabo sameynaya aad ii soo dirteen, waan heli karaya inaan faafiyo, laakiin sidii oo kale markaad ii soo dirayso kale anigu ma xumiye. Runaantii anu dadka xuni waxooda ma faafiyo. Boqolaal waxba markasta laga soo diraa oo baraha bulshada lagula wadaagaa, oo WhatsApp lagu soo diraa, Snapchat lagu soo diraa, Instagram lagu soo diraa, Facebookna lagu soo diraa. Haddana walaalka xumaantiisa ma faafinayo runaantii. Sababtaan u faafinayn waxay tahay walaalka xumaantiisa inaan ka xumaado, inaan ka qiiroodo, inaan dambabiso mooye, mar raba ma isku dayo qof walaalkaya inaan xumaantiisa barta kusoo gudbiyo oo baraha bulshada soo dhex dhigo. Mana dhicin, mana dhici doonto. Muddo ka badan 7 bilood baan YouTube ku dhex jiraa oon bartan fadhiya runaantii, oo in badan halkaa wax kusoo gudbinayay. Waana ka markacay bulshada ku jirta channelkan inaanan maalinnaba la wadeegin muuqaal fadeexada run ahaantii, inaan walaalka ceebtiisa dambabiso, inaan walaalka xumaantiisa qariyo mooyaane. Run ahaantii dad badan baa igu dhalay, maxaad fanaanta informationkooda soo gudbisaa? Anigu lifekooda, noloshooda khaaska guriga ku wada noolyihiin iyo waxyaabay markaa wada qabanayaan iyo siday u wada noolyihiin, waxaa dhex mara marka gurigooda dhex joogaan. Run ahaantii inta anigu banaanka ma soo dhigo, ma soo bandhiga, laakiin information ku saabsan xaaladiisa, waxyaabuhu qabanayo, inuu fanka ka baxayo, heesaha uu soo wado, heesaha uu soo saaray siyiin, idaab anshaxumada oo mar walba ka maaniyo, intaas maalka idinku soo gudbiyaa. Maanta waxaa alxamdulilaaya ninka hablaheena fadeexadan jiray, ninka fanaanteena fadeexadan jiray, ninka fanaanta Nasteexandho, runaantii anigu aad iyo aad naan u taageero oo dadka sida aad iyo aad u taageero ka mid ah, ninka muuqaalada baraha bulshada ku faafiyey DJ Subeer lamid iyo weliba fanaaniin kaloo fara badan oo weliba Qamar Sugaan uu ka mid yahay, iyagana aan barnaamij kale kasoo diyaarin doono iyo sidii loogu diray, siduu u helay codkii la yani la faafiyey social media galay, sida uu yani bulshada ula soo wadaagay. Insha Allah billahi karim baarta kalaan ka samayn doonaa, halkan idin kula soo wadaagi doonaa, step step iyo tallaabo tallaabo ayaynu barnaamij uga samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantiin markastoo dunida dacalad joogtaan. Waad ku mahadsantiin kamid ahashiin kusoo biritaankiina kaas markii ugu horreysay soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe dhac ku siiya, like garayo, la wadaaga asxaabtiina si bulshada kale Soomaalidu gaadho. Qofka xumaanta inagu wada si loo wada arko. Waxaad leeyahay mar raba ha usoo qorina comment amaana ya wuxuu idinka mudayay u soo qora. Ninka hablaha Soomaaliyeed da'doodu dhaxday 18 ilaa iyo 25, 25 ilaa iyo 30, 30 ilaa iyo hoos marka lagu soo dega 15 u dhaxayso, ninka baraha bulshada soo dhigayay, ninka fanaaniinteena qaaliga markastoo inoo heesayna madadaaliya, ninka baraha bulshada nagula wadaagay iyagoo xumaantooda, iyagoo xumaan samaynaya, runaantii idinkuna asxaan ha u gelina. Yaa qofku markaad ceebtaada asurto ayuu Ilahay adigana ceebtaada, markaad ceebta walaalka asurto ayuu Ilahay adigana ceebtaada asturaa. Haddaad ceebta walaalka asturi weydo, adigana taada Ilahay ma asturayo. Run ahaantii aad iyo aad baad mahadsantii guys. Waxaan idinka codsaday sidoo kale run ahaantii inta muuqaalkan ka heshay in idin soo ducaysan. Waan yar xanuunsanaya run ahaantii, ilaa iyo shalay ilaa darrada xanuunsanayay. Waxaan YouTube kuusoo dhigay muuqaal aan cod soo dhigay. Run ahaantii waxa weeyaan xanuun ku maqnaan, markaas waan xanuunsanaya. Sidoo kale inaad isoo ducaysaan aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa runaantii. Dadka mar walba halku madadaaliya bulshada igu xidhan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Naga istaagin insha Allah billahi kariim.